Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mujaahid Jitaa weeyaan. Waxaan doonayay inaan ka yar hadlo arrintan maaragtay cirka isku shareertay ee ka taagan, xiisadan ka taagan Ottawa. Nimankan maaragtay laleeyahy way imanayaan oo waxay ka socdaan dowladda oo waxay ka qayb galayaan xaflad loo sameynayo xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo magaalada Ottawa ayaa maaragtay lagu soo macasuumay baa laleeyahay Ilyas Muuse Dawaale, wasiirka maaliyadda, iyo Hibo ministeradda maaragtay culture-ka, oo iyaduna lagu soo casuumiyey sida la sheegayo maaragtay xafladan Ottawa, iyo qoraagii weynaa muxuu aha Cali Muuse iyo gabadh kaloo iyaduna dibitiyada federaalka Etoobiya ka socota ayaa lasoo invitiyey oo la keenayaaba laleeyahay maaragtay magaalada Ottawa oo xafladaasi ka qayb galayaan. Waayahay, marka waxa weeyaan xafladan nin baa hogaaminaya. Ninkaa hogaaminaya waxa weeyaan waa nin maaragtay aada isku naqaano oo magaalada Ottawa degan oo Cabdi la yidhahdo, Cabdi Bile la yidhahdo. Ninkaasi arrimahan Ciisaha iyo afeerada maaragtay Ciise iyo maaragtay marka maaragtay xaflada la qabanayo Ciisaha loo qabanayo amba maaragtay tolka xaflada loo qabanayo, waxaa ninkaasi nin shaqa ku lahaa maahayn. Nin iska shaqaysanayay buu ahaa, nin maaragtay iskaga dhex jiray buu ahaa cadaanka iyo madowga iyo ururadaasi Afrikaanka iyo Karaibiyaanka iyo waxaasuu iskaga dhex jiray ninkaasi Cabdi Bile. Iminka waxaan ka yaabanahayba ninkaasi iska shaqaysanayay, macallin buu ahaa oo maaragtay ciyaalka iskoolada si fiican ugu dhiga, dabadeedna directeur buu iskool ka noqday. Adigu nin iska shaqaysanaya ahaa, laakiin maanta waxa hawshan geliyey waan ka yaabanahay. Anugu hawshan waxaa geliyey waan ka yaabanahay. Marka waxa weeya niman baa doonaya ninkani inay ku awrkacsadaan oo maaragtay degan magaalada Ottawa oo isku sheegay inay mucaarad, maxay, muxaafid yihiin ee u niikiyaan in Cumar Geliyo taliskiisa. Waa nimankii shalay toole markay waddanka soo gelayeen yiri taliska mucangaga ee in Cumar Gelle ayaan kasoo baxsanay oon cadaadinayey oo wax aragtay in adugu durwaagii aan lahayn wax oo dhan ba waana loo diiday. Nimankiiba maantana maaragtay taliskii in Cumar Geele qaar ka socda doonaya inay halkan kusoo dhaweeyaan oo hor ordaan oo maaragtay ay yiraahdiin annaka magaalada maaragtay iska shidanaa, annakii magaalada noo xidhan tahay. Marka waa been bay isku sheegeen. Magaaladani Ottawa diasporaga degan ee reer Jabuuti mucaarid bay 90%, 90%. 10-ka soo harayna waa 10 caada qaatayaal oo taliska ku xidhan oo leefleef ka sugaya taliska nafta maaragtay naflcaaridka ee sii degaya. Marka waxaan conseil siin lahaa Cabdi Bile ninka la yidhaahdo. Waa goor ay doonidu, Cabdiyo, waxay degayso, waa goor ay doonidu sii degayso. Waxaad maaragtay aada doonaysid inaad dhexgeshid taliska mucangaga ee maaragtay dadkiisiiba gaajo u xidhay ee waddankii baabi'iyey, niman maaragtay tuugiin oo corruptionka maaragtay heer sare ka gaadhay dhinaca corruptionka, wada corrompiya oo waddankii lacagtii waddanka waxa lagaga qaban lahaa, bilicda lagu hagaajin lahaa, wada jeebka ku wada shubtay ayaad maaragtay maantana aad hoos dhigtay oo hoos gashay. Waa laga fiican yahay arrintaas, aad baa looga fiican yahay. Waadna isbahdishay. Nin magac ku leh, maxaa ahayd, diasporaga Jabuuti ee Ottawa degan baad ahayd, laakiin maanta waad isdhooqaysay. Dhooqo dhiiqaad dhex jiibsatay, bahal dhiiqa ayaad dhex jiibsatay. Marka waxa weeyaan howlaanaga noo tallaa teranka anaku noo xidhan yahay, mucaarid baan anaku nahay oo taliskaasi in muddo 30 sano gaadhaysa ayaan maaragtay taliska Jabuuti ka jira ee ku dhisan qabyaalada iyo eexda iyo tuugta iyo tuugnimada ku dhisan 30 sano ayaan anagu horta aan shaksi ahaan aan kasoo horjeedaa oon mucaarad ahay. Marka waxa weeyaan niman kaloo mucaarado magaaladii la deganna way joogaan oo Ottawa degan way joogaan. Maadaama aade Cabdi Bilow haddii taraankii noogu timiday, waxa weeyaan dee haddii toole waa shiishiidku wuu badanayaa, shiid shiidku wuu badanayaa, maadaama adaad keenay teraankii aad keentay oo tiri taliskan haddiid ka mid ahay baa tiri oo representinayaa hawshan maaragtay lagu aad faraha la gashayna. Hawl adiga maaragtay aad shaqo ku lahaydba maahayn, shaqadaadaba maahayn waxaan oo dadka maad soo dhexgeli jirin. Waxaad iska ahayd nin maaragtay dadka kale iskaga dhex jira, shisheeyaha kale ku dhex jira baad ahayd. Haddii uu shirciisa leeyahay laguguma arki jirin oo kuguma arki jirin. Haddii uu caroos Ciisuu leeyahay, caroos Ciisuu leeyihiin iyo meel baha laga gurayo maad iman jirin oo shaqo kumaad lahayn oo waad ka baxsan jirtay oo waad iska weynaysiin jirtay waxaas oo dhan. Laakiin maanta maxaa kugu soo celiyey? Arrinta kugu soo celisay xeerkan Ciisaan anagu maaragtay aan nidaaminayaa oo xaflad u sameynayaa oo niman dhagaxa iyo dad kalaan soo inviteynaya on keenayaa iyo madaxdan keenaya, arrintaasi kuguma ogeyn.
Waad iska shaqaysan jirtay, macallin baad ahayd, dadka kale aad ku dhex jirtay, meelaha gaalayada laga sameynayo waxa ayaa lagu soo invitay jira ood ka hadli jirtay. Laakiin maanta arrintan kale ee xeerka Ciise, waxaa la yidhi haad habeen kacay, maxaa kiciyey baa waxa ku kiciyey, kusoo kiciyey baa maaragtay la isweydiinaya. Waxa kusoo kiciyey waxa weeyaan waxaa lagugu ballan qaaday post ina lagaa siiyo Jabuuti. Taasi maaragtay dee waxa lagu diidi kara maa nin reer Jabuutiya tahay, post waa lagu siin karaa oo nin walba waa la siin karaa. Laakiin siyaasadda waad ka shaqaysan kartaa oo waad shaqo tegi kartaa oo maaragtay shaqada sida dadku bini-aadanka shisheeye waa yaa loo yaraa la shaqaysiiyaa. Laakiin siyaasadda ayaan dhex galayaa oo siyaasi baa noqonayaa haddaad aad usoo aad tiri ood isku dhex turtay siyaasaddii, de anaguna waan joognaa halkan, taraankii waan joognaa, waan leenahay wixii aniga aragnana waan sheegaynaa, wixii aniga aragnana waan sheegaynaa. Marka waxa weeyaan niman kaloo mucaarad oo magaalada deganna way jiraan oo is abaabulay oo arrintaasi doonaya inay ka hortagaan. Déjà waxaa la sameeyey flyers la sameeyey oo laleeyahay kasoo qayb gala banaanbax iyo waxbaa jira. Halkaas waxaa imanaya layidhi nimankii taliska maaragtay mucangaga u shaqeynayay, keligii taliyihii dhiig maaragtay dhiigacabkii in Cumar Geele ee gacan ku dhigla ahaa ee dadka xasuuqay, buluqa xasuuqay, dadkii City maaragtay lagu xasuuqay isagu ka dambeeyey, nimankii baa laleeyahay iyaa imanaya halkan. Waxaa igu maqaloo kale Cali Muuse Ciye markii uu ku qabtay xafladda lagu qabtay Dhirdhabe inuu soo casuumadeeyey niman badan oo dowladda ka tirsan oo wasiiraa oo Ciisa, inuu soo casuumadeeyo ka yidhi kaalaya maaragtay xafladda lagu qabanayo magaalada Dhirdhabe ee lagu qabanayay Dhirdhabe. Nimankii way waxay yidhahdeen waaya waan imanaynaa, oo way goosteen noolkii ay ku tegayeen magaalada Dhirdhabe iyay goosteen bay ahayd. À la dernière minute maxaa dhacay? Caagaa xune uskaga calooshan weyle gudaafadda Ciise naceybku ka buuxo ayaa yidhi car taga, car ninka halkaa taga wasiirka wasiirnimada waan ka eraya. Arrintaasi waa arrin cad oo maaragtay naloo soo caddeeyey oo maaragtay naloo sheegay. Wayna ku gacan seedheen oo ay cabsoodeen nimankaas doonaya ee kulashe waxaan ka qayb galaynaa xafladda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo Ottawa. Hadda tii Dhaldhabay agtooda ahayd ayay tegi kari waayeen. Marka tani bay ku leeyihiin baan imanaynaa oo nool ilamaa maaragtay 24 diyaarada soo soconaysa ayaan soo goosanaynaa, Ottawa baan imanaynaa. Marka timir maxaa waxaa la yidhi, timir maxaa ku jiro? Laf baa ku jirtaa la waxa halkani keenaya waxbaa niigu jira. Tii Dhirdhabe agtiina ahayd ayaa tegi weydeen ood baqdeen oo cabsateen oo caaqu mayr niyir cagtaga caaq Ismaaciil cagtaga niga yiri. Tani Ottawa nool baad usoo goosanaysiin. Waxaa leenahay xaflad lagu qabanayo Ottawa oo xeerka Ciisaha oo lagu maaragtay lagu tamashleynayo ayaan tegaynaa. Waxaasi waa been weeyaan. Waxaad ujeediin ujeedo kale aad u socotiin inaad kala jebisiin mucaaradka Ottawa degan ee diasporaga reer Jabuuti ayaad doonaysiin inaad kala jebisiin. Ha kusoo hoos dhuumanina maaragtay xaflad baa loo sameynaya xeerka Ciisaha iyo waxan waa sheeka carbeed weeyaan. Ha kusoo hoos dhuumanina. Taraanka waan joognaa anaku, waan ni dhaliilaynaa, waan sugaynaa, welcome baan leenaa haddaad timaadiin. Waa inoo le 24 iyo maaragtay halka xafladda lagu qabanayo horteeda ayaan iskugu imanaynaa iyo nimadii kale mucaaridka iyo flyerka soo sameeyey maaragtay soo dhigay raisooyada. Marka arrin ana hawli anakay noo taallaa, arrintu anakay noo taallaa. Nimankaasaan maaragtay aan magaalada uga saari lahayn tuginta la yiri milisala la keenayaa iyo dad kaloo maaragtay dowladda ka socda iyo kii uu adeerka u ahayo caloosha weynaa ee sidiisa maaragtay calool weynaa ee muxuu ahaa Geele ee lahaayeen ee tuuga khaayinka asaguna maaragtay kaasina waa khaayin sida adeerkii uu tuug yahay uu khaayin yahay. Kaana waan iska qabanaynaa, adeerkaana waan qabanaynaa, kuwa dabada uu ku watay kabaqaadlayaasha dabaqoorigana waan qabanaynaa. Waddanka waan niga xoreynaynaa Jabuuti. Ininku ma lihidiin. Shalay baad waddanka soo gasheen, annaka halkan adeerayaasha kusoo dhinteen, annaka halkan ku dhalanay, annaka madheertayda ku aasan tahay, annaka xundhurtayda ku aasan tahay. Waan iniga qabanaynaa waddanka goor aan niga qabanaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.